Boqor Cismaan Buurmadow ayaa la weydiiyey su-aashan oo ahayd haddii aad saldanadii guud ee Habar Jeclo ka hor timid yaad boqor u tahay? Bal su-aasha jawaabteedii waxa uu ku jawaabay ee yaab kale ila dhegeyso.
Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hor timi ayaad.
Hooyadaas siilkeedii baanu ahay, eyga eygu dhalay.
Subxaana Allaahi alcadiim. Habar Jecloy, Boqor Buurmadow waa kaa hadalkaa waad maqlasaan. Caydaa uu ugu jawaabay inankii su-aashaa idin weydiiyeyna waad maqlasaan. Taas waa qodob, waanan ka hadli doonaa xagga dambaanan xoogay ka odhan doonaa hadalkaa Buurmadow ka soo baxay ee dee codkiisii aad galasaan. Laakiin waxaan idin weydiiyey, bal halkan ilmaadeerayaal ila yara eega. Haye, ka bax sawirka u baneeya. Okay, ninkii Sakariye Nuur Saajin ee inta badan Kulmiya ku dhaadan jiray, ee inta badan Wadani caayi jiray, ee boqolaalka shay sidaa usoo qori jiray ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey isagoo ciro la gelaya kan kale. Maxaa falcelin ka dhalatay? Reer Wadani maxay ka dideen? Arintaasan iyadana doonayay inaan midh ka idhaayo, laakiin waxaan idin xasuusinayaa mar hore Sakariye hadal uu yidhi xilli la weydiiyey xisbiga Wadani, weliba isagoo ka cabanaya inuu wadankaba uga qaxayo hadduu Wadani qabsadee. Bal isna ila eeg hadda.
Talada dalka markay qabsaan, adeer, waan ka qaxayaa lahay ka alle ibixiyo.
Ugu dambayn, ugu dambayn.
Jirkoodan saa u eegaa, Ciraa u saaran, kan kale eeg, Farmaajaa saaran, kan kale eeg, gala dagaalkaa saaran. Aduu cod masiin lad Wadani.
Dee moji, wallaahi codka garan maayo Sakariye inaan u codeynan lafteedan. Haddaba aan si toosa u gala barnaamijka. Mid waxa weeye inankaa Sakariye Nuur Saajin ood ku taqaanaan barayaasha bulshada, ood ku taqaanaan Hooley, ood ku taqaanaan Irir Samaale, ood ku taqaanaan Kulmiye, ood taqaanaan difaaca dalka, waxyaabo fara badan aad ku taqaaneen. Iyo waxaan doonayaa xisbiga Wadani maanta u xero galay wixii ka kala kulmay ayaan doonaya inaan midh ka idhaahdo. Siyaasadda inaanay weli fahansaneyn reer Wadanina waan idin tusi doonaa ninkaa iyo halkaa uu ku waan eegi doonaa. Aan ku horeeyo Boqor Cismaan Buurmadow, waa boqorkii guud. Mar wuxuu dhaha boqorka Somaliland baan ahay, mar wuxuu dhaha boqorka Isaaq, mar wuxuu dhaha boqorka Habar Jeclo. Boqor Cismaan Buurmadow waad ogeydeen tan iyo inta meel horta garan mayno lagu caleema saaray, ma ogin, laakiin waa la iska ogolaa. Ninka Boqor Buurmadow dowladdiina Cigaal, Allah naxariista, way xidhay. Daahir Riyaale wuu xidhay, Axmed Siilaanyo wuu xidhay, Muuse Biixi waad ogeydeen. Markii dambe firdhadkii waxaa la yaabay marka Soomaaliya u tegey, wuxuu ololeeyay nin la yidhaha Khayre. Imaaraadkaa soo dirtoo lacag baa loo dhiibo, waxa lagu yidhi ninkaas soo saaro. Waxbuu sidaa ula dhexraa xildhibaanadii kan kalo qolooyin yaroo dhalinyaro Habar Jeclo xildhibaanaa ka soo eryaday. Orodkii wuxuu ka soo degay meesha Etoobiya. Etoobiya Somaliland uga soo hanjabay. Allah u naxariistay weriye Sayid isagoo waraysida waxa uu ku yidhi waxaan siinayaa weriye kaste, askari kasta oo ciidanka qaranka ka yimaada $500. Boqorku waa ninka Ceel Afweyn maalina nabad la-aanti ilaa uu Boqor Cismaan Buurmadow yimaado halkaa intuu soo fadhiisto Ceel Afweyn, horta weligeed nabad kama dhalanayso. Isaga bahasha marna shida marna guba. Waxaa kaloo la yaabay huwantiibuu la soo saftay, wuxuu yihi Dhulbahantaa iyo abtiya, intaasoo cod baa laga soo qarxiyey, intaasoo taageera ah, huwanta lafteedu sheegta. Waxaa kaloo la yaabay markaa boqorka markaa geel baa jira Dhulbahanta u hayo halkaa degan, geelaa niman Dhulbahantaa u haya, halkaasuu horta uga habradaa oo xoolihiisa iyo dantiisaasuu eegtaa, sababtaasuu huwan leeyahay. Boqorku iminka meelaha iyo Ingiriiska, Yurub iyo waxbuu joogaa. Mar kaste sidii Somaliland dab loogu shidi lahaa, isaga marka uu dab shido oo xaggaa iyo xaggaa ka olasho ayuu xaggana yidhaha waan dejinaya, xaggan yidhaha waan dejinaya. Waa raggii furfuraya ciidanka SSB loo soo diray, waa ragga furfuraya inay barnaamijyadaasi Habar Jeclo dagaalkooga iyo hawshooda, waa ragga furfuraya ciidanka. Waxyaabo fara badan baa lagu ogaado nimanka ugu hiiliyo boqorku. Markaa horta dalka ma yimaado. Maantana waad iga arkay cayda iyo ciyaala suuqnimada iyo jirinimada ina yaroo ku yidhi iyaad boqor u tahay haddii aanad saldanadii guud. Suldaanka guud ee Habar Jeclo waadinkii ogaa hadalka iyo go-aanku qaatay, uu yidhi dagaal laabta ka ogaada halkaasi Boqodharkeenoo la gubay, magaalooyinkeeniyo la gubay, raggiiniyo la haysto, kibirka iyo nimankaasi maalin walba cayd iyo dagaalka ay la soo taagan yihiin. Dhulbahanta waan isnaqaanaa buu yidhi. Hub ha la iibsado, dagaal diyaar ha loo noqdo. Muu odhan wax weerara, muu odhan wax laaya, wixii oo dhan buu kasoo jeesaday. Maantana boqornimadii halkaasuu la cararay. Isagaa horta intaasaan kaga baxayaa. Waxaan gudbayaa ninka la yidhaha Saajin Sakari. Waxa uu hadh iyo habeen huwan ku tilmaami jiray, caayi jiray, wax kasta ku samayn jiray Wadani. Waa la ismucaaradaa. Qofka siyaasaduna ma laha baa la yidhaha, waxa la yidhaha siyaasadda asdiqaau lams acdaau lyowm, acdaau lamsi asdiqaau lyowm bay la yidhaha. Yacni saaxiibadii shalay waa cadowga maanta, cadowgii shalay kuwii ahaana saaxiibka maanta. Shalay toole waxaa laga yaabaa inay Muuse Biixi iyo Xirsi iyo gruubkaas Kulmiyo wada ahaayeen, maantana inay Wadan iyo Cabdiraxmaan iyo xaggan wada yihiin, kuwo kale inay berri toole meel kale noqdaan. Horta siyaasaddu waa qori isku dhiib, waa barnaamij isku dhafan, waa qofku maalinba meesha ay ku jirto. Waayo dadkeenu maba lahabaa siyaasiyiinta iyo axsaabta Somaliland ama dadka Soomaalida mala jiro qof ahdaaf keeno oo yidhaahdo waxyaabahaasa qabanaya, qorshayaashaas waa waxa weye siyaasadda la iska jeclaanayaa, meeshaas ma laga gelaya. Sakariya difaaca dalka wuu ku fiicnaa, qarnimada Somaliland kasoo na wuu ku fiicnaa, laakiin inkastoo waxyaaba fara badan Irir Samaale iyo hoole iyo balaayo uu noo hoosgeliyo halkaas, inkasta oo dhalinyaradii 100-ka ahayd barnaamijkii loogu talagalay reer Somaliland in layidhi 100-kaa dhalinyarada ah meel ka soo saaray barnaamijkii, dhalinyaradii aamintayna uu waxsaa isku yara yidhiiru balaayo iyo hoole iyo Daahir Calasow waxaana garanayn kusoo daray. Haddana qadiyadda markay noqoto Somaliland iyo ciidankii dagaalkii meel fiican buu ka taagnaa. Aan kasoo noqdo ilaa iyo Farmaajo tegay Buuhoodle, waxbuu ka yidhi halkaasi. Maantana shalay toole waa kii aan idin daawadsiiyey, maantana waa kan Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin iska miskiina isagu, waxaa ma qoro, waxa weeye dee madaxweynuu doonaya, hawshiisu iska wata, waana nin runtii iska qalbi wanaagsan oo dhibaato badan lahayn. Niman baa waalaya. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo mid. Reer Wadani way ku kaceen, way caayeen, waxay dhahaan ninkii shalayna caayayey kan balaayo wax kaste. Ninkii waxay ka dhigeen waslad xaaraana, waxay soo qaateen screenshootay ka soo qaateen wixii oo dhan. Halkan isna kaleeya maheegaan iska celiya, makanaan iska celiya, balaayo wax aag. Markaa ma fahansanaa ninkaas shalay is hayseen, maantayna saaxiib noqon kartaan, meel ka wada duuli kartaan. Guulida facmaarkii garyaqaankii ninkii dhanaa doctorate ka soo qaatay oo lahaa isbedel doon mise waa kursi doon, isaguu ku kacsan yahay. Qolooyinkaasi waa dad kasoo horjeeda. Dhalinyaradii qaarna way taageereen, laakiin 99% waxay arrinta aad bay uga dideen, wayna kasoo horjeedsadeen. Waxay doonayaan inaanay Sakariya sii joogin, laakiin reer Wadan weli waxa ma fahansanaa. Waa shalay nin mucaarida ayaa noqon karna. Sakariya muxuu ka kacay daba? Su-aashaasaan doonayaa. Ibraahim Caydiid baa si fiican loo soo dhaweeyey, barnaamijkii baa la buunbuuniyey, isagoo halkaas ka yara duday. Wuxuu leeyahay maxaa anigana sidaa Ibraahim Caydiid oo kale meelaha la ii geli waayey, maadaama wadanka joogay intaa aan qaranka difaacayay. Markaa cudad buu ka yara qaaday, wuu xanaaqay, markaasuu Wadani galay. Wadani umuu gelin yacni wax ahdaafa iyo inuu xisbigan ku biiro iyo waxyaabaha, laakiin wuxuu u galay maadaama Ibraahim Caydiid oo suti gaashaan isku ahayn, keligii baa la dhaxay wasiiro maxay balaayo. Dee waxaa idinu ka hinaasamaya ninkii saaxiibkiiba hayo uu yidhi socdeen awalba inuu dee dacal ka raaco, laakiin wuxuu leeyahay aniguba intaasoo dhan baan difaacay, maxaa ninkana loo buunbuuninaya, anna layga dhacay. Adigu halkaasaa la iska yara qabtay, wixii buu yara fahmi waayey, kadibna xagan iminka waa Wadani. Bal weynu eegi doonaa halkay ku dambayso barnaamijka. Share garee, meel fog gaarsiiya. Aad baan.